Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa casharkii koowaad ee kooraska aynu bilownay ee aynu kaga hadlaynay barnaamijka forex ama suuqa la yidhaahdo forex, lana soo gaabiyey yani oo laga keenay ereyga forex, foreign exchange. Muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa xalqadii u horeysay ee aynu gallo kooraska. Waxaanu kaga hadli doonaa dhammaan wax kasta oo ku saabsan oo aad u baahantay inaad ka ogaato suuqan aynu kooraska ku saabsan bilaabi doono maanta. Wuxuu yahay, qaabka lacagta looga sameeyo iyo wax walba muuqaalkan aynu ku arki doonaa. Marka haddii aan tahay qof yani aan wax khibrada ama wax hore ka ogeyn ama macluumaad aan ku filan oo dhammaystiran ka ogeyn suuqan, runtii muuqaalkan waa yani waa khasab inaad daawato. Sababta waxa weeye yani muuqaalkan waxaad ku ogaanaysaa suuqan iyo sida uu u shaqeeyo iyo yani macluumaad dhammaystiran oo kaa caawin kara inaad yani sii barato kooraskan iyo inaanad sii baran. Markaa kooraskan saa mar labaad mar runa idiin sheegay, xalqadan waxay noqon doontaa teeni labaad. Tii hore waxaynu ku sheegnay inaynu kooraskan bilaabi doono. Haddaba saan muuqaalku nagu dheeraan saanse kooraska yani u galo, kusoo dhawaada xalqada koowaad ee kooraskeena. Ugu horeyalka waxaa inoo yaala saa aragtaan slide. Markaa runtii xalqadan waxaan ku arki doonaa slide baynu ku baran doonaa wax laala wuxuu yahay. Haddaba ugu horeyn waxaanu ku bilaabi doonaa forex. Ereygan forex xaguu ka yimi? Ereygan waxaa loo soo gaabiyey sida halkan ka muuqatan is the short form foreign exchange. Haddaba suuqan forex magacan la yidhaha kana yimi foreign exchange muxuu yahay? Waxaa weeye suuqan waa qaab lacagta la isugu bedelo, yani waxa weeye isku bedelka lacagaha qalaad. Weliba foreign exchange waa lacagaha qalaad ayaa la isku bedelaya. Markaa suuqan waa sida yani qof badanaa haddaad wadamada Soomaalida joogto, yani isku bedelka lacagaha weye. Marka waa laga yaaba inaad lacagaha doolarka iyo lacagaha kaashashka marba meesha joogto laga isticmaalo, lacagaha la isku bedelayo weye. Marka suuqan muhiimadiisu marka waa foreign exchange, waa isku bedelka lacagaha. Haddaynu hoos uga sii soconno, aan hoos soconno. Okay, halkan waxa weeye waa wadamada yani badanaa saameynta weyn ku leh suuqan forex. Markaa suuqan saan hadda goor kuu sheegay waa market la isugu bedelo lacagaha. Sawiradan aan soo dhaafayno dabcan waxay ka hadlayaan uun waa kaas aragtaan, a market you can exchange in without owning and physical money. Waxa weeye waa suuq lacagaha la isugu bedelayo. Dabcan muuqaalka qaybtiisa dambe ayaan kaga hadli doonaa qaybtan ay sheegayaan, laakiin waa suuq lacagaha la isugu bedelo. Marka suuqaas waxaa jira wadamada saameynta ku leh ama wadamada inta ugu badan suuqan laga isticmaalo, islamarkaana lacagahooda la isku bedelo. Waa kuwa wadamada halka inoo yaala. Wadamada wadanka koowaad waa Australia, lacagta laga isticmaala waa dollar. China lacagta yuan la yidhaah. Markaa wadamadan ayaa laga isticmaalaa, waa ilaa iyo 10-ka wadan ee ugu saameynta badan leh marka loo yimaado suuqan iyo lacagahooda. Markaa si guud waxaan odhan karnaa wadamada saameynta ugu weyn leh iyo lacagaha saameynta ugu leh markaa wadanka lacagta laga adeegsado wey. Inkastoo meel allaale meesha aad adduunka ka joogto aad ka adeegsan karto suuqan, lacagaad isku bedeleysana aanay mar walba ahayn lacagta aad ku shaqeynaysa inay noqoto lacagta wadankaaga laga adeegsado, laakiin lacagaha sidaad isku bedeleyso uun yani aad dakhli ka sameynayso. Okay, haddaba waxaa jira marka suuqan la yidhaahdo, suuqan forex la yidhaahdo, laba shay oo la yaqaano oo la isticmaalo. Laba shay waxa weeye waa supply iyo demand. Tusaale haddaan kusoo noqdo geegeena Soomaalida, waxaa jira sariflayaal badana lacagta doolarka iyo lacagta shilinka haddii Somaliland ama Soomaaliya ama aad joogtay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira lacago laisku bedelo oo yani lacagta doolarka oo laga wada adeegsadaa. Sidoo kale marka waxaa laisugu bedelaa lacagta wada meesha aad joogto. Hadda tusaale Somaliland waa land, halka Soomaaliyana ay tahay yani Somali shilling. Marka markaad lacagta bixinayso, waxaan ognahay haddii aad waxaa labada lacagood qaalisan doolarka. Marka markaad adigu dollar seeto ee u baahan tahay Somali shilling, waxaa lagu siinaya, waxaa lacag u dhigantaa lagu siinaya. Markaad adigu Somali shilling seetay, dollar seetana lacag baa lagaa qaadaa. Waxaan uga jeedaa waa sidaas lamida suuqani. Waxaa faa'iidadaadu tahay mar kasta oo waxa ahaa yani supplyga qofka bixi waxa la bixinayo.
Ay ka badan tahay baahida loo qabo. Tusaale, haddii marka waxaanaad bixinayso baahida loo qabo ama dadka u baahani badan yahay, dadka bixinayaana yar yahay, faa'iida saaraysa oo wax fara badan baad ku iibinaysaa. Mar kasta oo taa cagsigeeda kasoo horjeeda, waxa la bixinayaa badan yahay, dadka u baahna yar yihiinna, waa khasaare. Marka mar walba waxaa muhiimadda le waxa weeye waxaad ka dhex faa'iideysaa. Lacag baad soo qaadanaysaa, lacagtaas waxaad waqtiga aadka loogu baahan yahay ayaad yani lacag ayaad iibinaysaa oo yani iyadoo faa'iida ku saaran tahay. Markaas hadhow toole marka faa'iidada ku saarnaato, lacag badan baa yani oo faa'iidaha baa kuu fuureysaa. Kadib haddana lacag kale oo iyaduna markaa loo baahan yahay baad raadinaysaa, taasaad iibsanaysaa. Marka si guud uun isku sarifka lacagaha ayaad lacagta ka faa'iideysaa. Marka waxa weeye waa supply iyo demand, waa labada hab ee uu shaqeeyo. Saa aragtaan, waxa weeye waa mar kasta oo baahida loo qabo shaygu badan tahay, sidaynu naqaano, yani dee waxaad ka faa'iideysaa dakhli fara badan ama lacag badan. Mar kasta oo baahida loo qabo ay yar tahayna, yani waxaas waa wax aan wanaagsanayn buu noqonaya. Marka qaabka lacagta looga sameynaya waa intaa. Su-aashan isweydiina waxa weeye, forex waa suuq intee leeg? How big forex is? Okay, waxaa jira suuqa caalamka sida kan forex oo kale lacagaa la isugu bedelo way fara badan yihiin, inkastoo intooda ugu caansan qaar mid kamid uu yahay ka loo yaqaano New York, mid kalena waa mid yani Tokyo Stock la yidhaah, kan saddexaadna waa London Stock Exchange. Saddexdan ayaa ugu caansan marka laga yimaado forex. Forex ayaa ah kan ugu weyn. Sababta waxa weeye kuwan kale saad aragto, yani lacag 22 ilaa 18 ilaa 7 bilyan oo yani lacaga ayaa lagu bedelaa oo yani maalinka lagu kala sariftaa. Laakiin forex isla keligii waxaa lagu sariftaa lacag ah ama ka badan karta 5.3 trillion per day. Bal suurayso, waa 5.3 trillion per day. Halkii maalin waxaa lagu sarifaa lacag intaa leeg. Bal wiigii waxaad ku dhufanaysaa, yani ilaa hadda trillion muu gaadhin qof. Trillion lacagta ah waxaa haysta keliya ta dowladaha, weliba dowladaha adduunka o dhan haystan, dowladaha hodankaaba haysta markaa hantida faraha badan leh. Marka keliya halkii maalin waxaa lagu sarifaa lacag intaa leeg. Marka waa suuq aada u weyn. Se garaafka inooga muuqatana, dee labada suuq iskumaba dhowaa. Haddaan soo dhaweeyo mar kale, saa aragtaan, labada suuq iskuma dhawaaba. Ilaa halka ilaa halkaas uu leeyahay forex, kuwa kalena waa kuwan. Iyaga ilaa hadda bilyan baa maalinkii lagu sarifaa, isagana keligii trillion ayaa lagu sarifaa. Aynu kasoo noqono, waxaan u gudbi doonaa forexka iyo qeybihiisa. Markaas hadda korgeedii sheegay, waxaa jira laba qaab haddaba oo forex u shaqeeyo. Waxa weeye waa buy iyo sell. Buy iyo sell dabcan waa English, laakiin Soomaaliya oo kale waxa weeye waa iibsade iyo iibiye. Lacag baad soo iibsanaysaa adugu, lacagtii baad sii iibinaysaa, halka dakhliga faa'iidada aad ka sameynaysaa intaa. Haddaan hadda kahor ku noqono, markaan ka hadlayay supplyga iyo demandka, waxaad ku wuri waxa lacag baad soo iibsanaysaa. Lacagtii tusaale iyadoo jaban baad soo iibsanaysaa. Lacagtii marka lacagtaa baahi badan loo qabo ayaad iibinaysaa, kadib faa'iida ayaa halkaa ku fuulaysa. Marka waa qaabka isku bedelka lacagahaas weye. Marka buy waa maraad yani adigu soo iibsanayso, sell-na waa adoo adigu iibinaya. Tusaale, sawirkana si fiican baa ugu fahmaysaan. Waxaad soo iibsanaysaa lacagta before, yani waxaad imika gurigan oo kale tusaale kugu soo qaadaya, wax lasoo siistaa lacagtaas waa 114,000, waxaana la siiyey intaa la hagaajiyey 277,000. Waxaa looga jeedaa uun lacag baad soo iibsanaysaa iyadoo yani jaban, kadib waxaad iibinaysaa iyadoo qaaliya. Macnaha markaad soo iibsanaysana lacagtan waa lacag iyadoo jaban baad soo iibsanaysaa oo qof walba hayo. Markaad iibinaysana waxa weye waa mar baahi loo qabo. Marka iyaduna nooca halkan waxaa lagu sheegaya un suuqan runtii waa suuq yani lacag fara badan aad ka samayn karto haddii aad aqoonteeda leedahay. Sidaa lacag uga faa'iidaysana, yani khasaaro wada u dhici kartaa, maadaama de yani qof walba isleeyahay dakhli ka samey. Marka dadka isku bedelka lacagta un midna ku faa'iidaya, midna ku khasaarayo. Haddaba halkan sentence-kan yar wuxuu sheegaya un ilaa iyo intaad suuqan baranayso, yani khamaar baad ku jirtaa. Tusaale, haddii aanad adigoon aqoon fiican u lahayn aad suuqan gasho, yani qof baktiya nasiib waxa loo yaqaano ama hel ama waa ah oo yani aan ku kalsoonayn wax wado ama aan aqoonteedii lahayn ayaad noqonaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay until you learn the skill, ilaa intaad baranayso xirfadda iyo yani aragtidii iyo maskaxdii aad suuqan ku geli lahayd, yani waxaad tahay qof sameynaya gambling. Okay, haddaba waxa ugu muhiimsan in u iman doona waxa weeye major market participants, suuqan dadka qolada ugu saameynta badan ama yacni Participants ama cidda ka qayb qaadata ee suuqan nooleysa, yani suuqan dee uu ku socdo aynu ka hadli doonaa. Waxay noqon doonaan lix qaybood, inkastoo ay ka bataan kana yaraan karaan marba iyadoo halka laga eegayo ay tahay. Haddana imika lixdan ayaynu kusoo qaadanay inagu. Ugu horreyn waxa weye waa government, kan labaad waa central banks, kuwa saddexaad waa financial. Aan Soomaaliyeeyo, waa governments, kuwana waa dowladaha. Suuqan yani 5.3 trillion iyo wax ka badan lagu sarrifayo, lacagta intaa lagsan hadda kahor idin sheegay, dowlad mooye wax kale ma haystaan. Markaa dowladuhu waa qeybaha ugu waaweyn suuqan. Dadka ugu badan lacagta ka sameeya dowladaha ayaa kamid ah, central banks, bangiyada waaweyn ee dowladaha kamid ah, financial institutionska kamid ah, waxaa kamid ah hedgers. Kuwana waxa weye waa hantiilayaasha waaweyn, waa ragga bilyoneerada ama dadka hantida faraha badan haysta. Speculator, kuwan oo kale saxaafadda oo kale aynu odhan karnaa. Kuwana waa retail traders. Ugu dambeyn kuwana waa dadka inaga oo kala ama yani dadka shakhsiyaadka iyagu iskood uga isugu daya inay suuqan dakhli uga sameeyaan, wax ka faa'iidaan. Waa qeybaha ugu waaweyn, inkastoo la kala saameyn badan yahay oo dee 20% oo keliya ayaa dadka retail traderska ee keligood iyagu isku daya inay lacag sameeyaan ay 20% bay saameyn ku leeyihin marka laisku wada daro inta adduunka oo dhan ku nool, halka inta hadhay 80%-ka hadhay kuwa kale yihiin dowladuhu ugu awood weyn yihiin, central banksku ku xigaan. Marka waa qeybaha ugu awooda badan waa lixdaas. Dabcan dadka keligood waa retail traderskaas. Halkan waxaa hoos loo gelayaa qeybahaasun. Haddaba halkan waxa weeye waa lacagaha ugu badan iyo, aan idhaahday sorry, waa bangiyada ugu saameynta badan marka la joogo suuqan. Waxaa kamid ah waa bangiga loo yaqaano ka koobaad si bangiga magaca leh, wuxuu ku yaalaa Maraykan. Ka magacaasna leh waa isaguna waa Jarmal. Way badan yihiin ilaa iyo 10-ka. Suuqan waxa ugu awood weyn lacagta waa doolarka. Sa aragtaan bangiyadan afar kamidi waa bangiyada Maraykanka laga leeyay marka la isku wada daro. Bangiga u sareeya, labadaa bangiga ku xiga iyo ka afartaa bangiba waa yani Maraykan. Marka lacagta ugu awooda badan leh waa lacagta doolarka, USD doolarka ama lacagta doolarka Maraykanka. Qeybihii baa la kala qaadaya. Hedgerskan oo kale waa dadka hantiilayaasha ah. Qoladan waa qoladanu ka hadlay saxaafadda. Iyo ugu dambeyn inaga oo retail investor ah ama retail traders ah. Sa aragtaan saameynna waxaynu ku leenahay suuqa 20% se ku qoran diagramka. Marka haddaba inagu waxaynu nahay dadkaas 20%-ka kuleh. Haddaba halkan waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto si aad suuqan lacag uga samayso maxaad u baahantay suuqan. Ugu horeyn haddaad doonayso inaad fahanto, waxa weye waa suuq la shaqaysto. Lacag baad adigu aad leedahay baad suuqan la soo gelaysaa, lacagtaadii baad yani ku shaqaysanaysaa, aad faa'iida kusoo saaraysaa marka koowaad oo midda. Haddaba suuqan saad uga faa'iidaysto maxaad u baahantay? Suuqan waxaad u baahantay keliya ta horta reliable internet, not internet reliable, sidaad suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisa ula socoto iyo markaad yani ka shaqayn karto aad ka faa'iidaysan karto. Waxa labaad waxa weeye waa telefoon ama computer. Inkastoo ku wanaagsantahay inaad computer haysato marka loo eego dhowr siyoodba, oo telefoonku yani waa inaad waxyaalo kale kaga mashquushaa laga yaabaa. Sidoo kale wuu kooban yahay telefoonku screen ahaan iyo dhowr waxba. Inaad computer, inkastoo computer haddaanad hayn amaba yani aanad chance fara badan computer aad ku isticmaasho helaynin, telefoonkaagaba aad yani kaga samayn karto lacag. Guud ahaan suuqan waa nooca isku sarifka lacagaha weeye. Waxa lacagta markaa aad ka sameynaysaa waa qaabkaas: lacag baad soo iibsanaysaa, aad sii iibinaysaa, isku bedelka lacagahaasun weeye. Markaa waa qaabkaas ayaa lacagta looga sameynaya suuqan. Runtii waad kasoo saari kartaa haddaad aqoon fiican u leedahay lacag fara badan, laakiin suuqan sidaad lacag uga soo saari karto si lamid ah ayaad ugu khasaari kartaa lacag. Keliya waxay u baahan tahay inaad xirfad iyo aqoonteeda yeelato iyo si aad lacagta ugu u tabcan karto. Insha Allah muuqaalada mustaqbalka aynu ku arki doona balse khatarahaaga oo kale looga hortago iyo qaabka aad yani qaab aan khatar fara badan kaaga imanaynin aad suuqan dakhli fiican uga sii samayn karto. Guud ahaan casharkeeni koowaad intaas aynu kusoo koobayna. Haddaynu mar labaad dib soo dul summary kusoo sameyno, aynu dib soo dul cararno. Ugu hore suuqan waxaa loo soo qaybiyey magaciisa forex, foreign exchange. Sidaan ognahay waa suuq lacag aad ka samayn karto keliyaata. Suuqan sidoo kale waxaa ugu muhiimsan inaan idiin sheego 24-ka saac uu furan yahay. Market that is open 24 hours, waa suuq 24-ka saac furan. Sidoo kale wiigii wuxuu shaqeeyaa 5 cisho. Sidaan ognahay qolyaha reer galbeedka ama diimaha kala haysta iyaga waxa Maalmaha ciidaha u yaqaaneen, sida inaga Khamiista iyo Jimco oo kale, iyaga waxa u ah maalinka Sabtida iyo maalinka Axadda. Marka labada cisho suuqan uu xiran yahay, laakiin shanta cisho kale 24 hours waa uu furan yahay. Keliya ta suuqan adduunka meeluu ku xidhan yahay ma jirto. Waxaan ognahay marka internetka lacag samaynta la joogo ama yani website aad lacag ka faa'iideyso, inay intooda badan aad ku arkayso countrygu inay wadamadu saameyn ku leeyihiin, oo wadan aad lacag ku samayn karto, midna aad ku samayn karin, laba wadan aad lacag ku samayn karto oo ay kala dakhli fara badanayaan. Suuqana waa suuq isagu meel walaal adduunka joogto aad yani ka shaqeyn karayso oo aad ka sameynayso, maadaama lacagtaad ku shaqeynaysa lacagtaa tahay. Ma jiro adduunka meel aad ka joogto oo lagaa xayiraya. Meeshaad joogto baa lacagta waad ka sameyn karaysaa. Suuqan sidaynu hore usoo sheegnay, supply iyo demand buu ku shaqeeya, oo waxaa markaa supplygiisu fara badan yahay ee demandkiisu yar yahay, dakhli fara badan ka sameyn maysid. Haddii yani supplygiisu yar yahay, demandkiisu fara badan yahayna, yani waa dakhli fiican baad kasoo sameynaysaa. Suuqan waa si hore sheegnay waa suuqa ugu weyn adduunka. Suuqyada kale wax ku dhow ka ugu badan 22 bilyan baa maalinkii oo transaction ama sarif baa ka dhex dhaca, halka isaga keligii 5.3 trillion per day uu ka dhaco. Saynu aragno garaafkani sumaba dhowo uu inoo muuqanaya. Okay, suuqan sa hadda hor ka hor sheegnay, qaabka lacagta ku faa'iideysa waxaa weeye lacag baad soo iibsanaysaa, kadib waad sii iibinaysaa. Marka waa inay yani waxbaa kuu saaran oo faa'iido. Lacagta iyadoo jaban baad soo iibsanaysaa, iyadoo qaali ahna waad sii iibinaysaa, sida sawirkan inooga muuqata aynu hore uga soo sheegnay, oo yani gurigan isagoo aan wanaagsan aad iibsay, isagoo qurux badan oo aad wax ka hagaajisay inaad sii iibsay, faa'iidana lacagta ku saaran tahay. Halkan oo kale waa qeybihii ugu waaweynaa ee suuqan saameynta ku lahaa, dowladihii, bangiyadii, ilaa iyo inaga oo ah retail traders. Halkan hoose adigana mid walba ku arkaysaa. Kuwan waa bangiyada ugu waaweyn, oo kuwan qeybihii kalena speculatorka, hedgerska iyo dhammaantooda kanaad ku arkaysaa. Okay, muuqaalka intan ayaan kusoo afmeerayaa. Dabcan mar labaadna recap waynu sameynay. Saada ka hor idin tilmaamay bilowgii ama yani casharkii ka horreeyay hor aan ku tilmaaminay coursekan noqon doonaa mid weekly ah ama weekii baynu hal mar soo gelino hal cashar. Marka casharkan wuxuu noqonaya kii koowaad aynu gallo. Casharkan ku xiga wuxuu noqon doonaa runtii week kadib. Marka qaab weekiiba hal cashara ayaynu soo gudbin doonaa coursekan, si asxaab badan uga faa'iidaysato. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeerayaa. Fadlan haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like inoo saar. Sidoo kale la wadaaga muuqaalkan asxaabtaada si ay yani uga faa'iidaystaan coursekan ay ugu bartaan. Intaynu muuqaalkan ka ku-xiga kulmi doono, annaga iyo idinka waxaan idin rajeynaynaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.